Wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan markaasi ku eegeyno dhanka suugaanta, gabayada iyo maasooyinka. Afka Soomaaligu waa tix iyo tiraab. Barnaamijka waxaa marti igu ah abwaan Soomaaliyeed, reer Galmudug ah, gaar ahaan reer Gurceel ah, oo lagu magacaabo Abwaan Cawil Cabdullaahi Maxamed, ku magac dheer Caanageel. Kusoo dhawo, abwaan.
Aada iyo aad aad umahadsantahay, Cabdiqaadir Gooro Bare iyo idaacadda Galguduudba waa mahad celinaa.
Waan kaga mahad celinayaa in aad marti noogu noqoto barnaamijkeenan gaarka ah ee la xiriira arrimaha suugaanta. Cawil Caanageel, dabcan aniga asagu meel baan isku baranay, waana sababta keentay inaan waraysi la yeesho. Waa mid ka mid ah xirfadleyda makaanigleyda ee markaasi ku nool degmada Gurceel. Mid ka mid ah geerashooyinka ugu mashquulka badan degmada ayuu ka shaqeeyaa. Waa geerishka Tayo, saan jecla haddaanan khaldanayn.
Sax waay.
Abwaanka dee markii dhalinyaro meel isku timaado waa la kaftamaa, waa la sheekaystaa, jacayl baa la isku keenaa, waxbaa la isku keenaa. Sheeko cajiib badan ayaa ani asaga na dhex martay. Abwaan, soo dhawow. Bal marka hore bulshada ku daawanaysa isbar.
Aada iyo aad aad umahadsantaha mar kale. Aniga waxaa la yidhaha Cawil Cabdulaahi Maxamed Caanageel ayaan ku magac dheerahay. Taariikh anigu gooniya malihi, waxaa ah waaye nin uun deegaanka ku dhashay, haddana isaga xoogaa ayaan ahay. Xirfadda aan ku shaqaystaana waxaa waaye dadka baabuureyda ahaa aada iga yaqaan markii bulshada Guriceel la yidhaha. Talaamiyeri ayaan ka shaqeeyaa oo garaash la yidhaha Tay oo Guriceel ku yaala. Taariikhdeedu intaas ayay ka agdhowdahay.
Waa gartay. Ani adiga sheekaa iskeena bartay. Sheekadii waxay ahayd wiilkii jacaylka isku dhiibay, yacni ninkii jacaylka isku dhiibay oo aad tiri, "Warniyahow, talaan kaa rabaaho, Cabdiqaadir oo dee adiga nin media ku jira ah, dee hees baan sameeyey, heestaas baan waxaan rabaa nin si aan uga maare heli waayey, gabaraan usoo jeedin baan hees ka sameeyo saaxiibkaya." Bal heestaas maxay ahayd?
Ahey, waa jirtay saaxiibow. Subax subaxyada kamid a anoo shaqo u kala haya ayaa Ilaahay xukunka waxaan arkay nin saaxiibkeeya oo derbi fadhiya. Markaasaa ninkii warsado, waxaan ku yidhi, "Meeshaan maxaa ku fariisiiyey?" Waxa uu sheegay qiso xanuun badan ayuu iga sheekeeyey, gabar inuu jecel yahay, ayaduna wax dana aysan ka lahayn, wax badanna uu geed iyo geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sidii maa gabadhaas isagu ay macnaha barnaamij jacayla u dhex mari lahay, suurtagelina waayey oo iyadu xaggeeda ay macnaha ka suurtageli weyday. Haba yaraatee xataa oo kuma rabo iyo waa ku rabaa midna ay u furi weyday. Ninkii markii sheekadii uu iga dhacay aad iyo aadaan uga murugooday, inay jamco aheedaan umalaynayaa. Markaasaan waxaan isiri, niyo dhacdada adduunyada waxbaa un laga sameeyaa, amaad horta bal wax ka sameydaa ninkan. Ninkii hadda waxaa weeyaan lama dhihi karo gabadhii meel ay joogto ma aqaano, ma keeni karo. Laakiin waxaan sameeyey bal sawir maskaxeedan macnaha isticmaalay. Waxaan isiri, gabadhaan ninkan madadaad ugu dirtaa, ma macnaha xaad adeegsataa? Waxaan ku talagalay gabadha inaan Gmail u diro. Hees marka la Gmail la yidhaah oo anigu aan u baxshay aan horta Gmail.
Gmail. Fariin inaad gaarsiiso.
Fariin inaan gaarsiiyo ayaan u sameeyey. Waxay leedahay: gabadhan jadiinkiiyo jeexayga laabtiiyo u jirrabay naftaydii, Anugu baa jeclaadoo jaaheeda nuur kale indhihii ku jeedjoo wax ijiita mooye, hadba jabaq maqlaayoon jallaacada ka daynine.
Naftaydii. Kadaynin.
Ileen iima jeedoo yartu jaar kaleetiya nin kale la joogtaa.
La joogtaa.
Anna jaanis iimane.
Jaanis iman.
Jab waliba xanuun leh, kol haddaan u jiir go'ay joog dheerta qirada leh oon jimashadeydii uga dhacay jar iyo gebi.
Gabi.
Waan hubaa jareexiya juguwo i gaarto, jiifkiiyo hurdadii baa jimlo layga qaato, markaan joogsa maagaba Waxuun bay jiqaayo jeedal bay gu dhacayee, jabka yaan u sheegtaa?
Maagaba. Yaa u sheegtaa?
Anuun baa jujuuban oo jilaal abaar iyo cidla jaqabsanaaye.
Shaqsanaya.
Midii aan u jaawilay habeen jeexi tegay oon jeer dhexa u soo kacay.
U kacay.
Way isu jeedi weynee, Gmailka caashaqu bal ha igu jiheeyo, jeekin hay sameeyo how jarmaada subaxdii.
Subaxdii.
Jawaab baan ka sugayaa.
Jawaab baan ka sugaya.
Gabadha waxaan Gmailkaasaan kugu dira, isagaana keenaya, raalli ahow.
Maasha Allah, waa dabcan waa xigmad aada u fiican. Marka dabcan gabadhii ninkii problemka iyo dhibaatada haysata markii aad dareentay, heestaasi Gmail baa u samaysay.
Ninkii markaan u mariyey xoogaa culays waa ka degay.
Culays waa ka deg, waa nafsi.
Gmailkina gabadhii weli ma
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira fanaaniin Iyo dad heesaha laxanka saara. Heestan miraheeda iyo xaqeeda iyo xuquuqdeeda waxaa iska leh Cawil Caanageel, laakiin qofkii heestan kusoo codaynaya oo heesahaan u codaynaya iyo ninkii laxan saari kara, idan ma u qabaa?
Haa, waa u qabaa, haa.
Waa maqlaysaan, laakiinse bishardi dee miraha waayahan waa la kala guranayo, wax kasta buraaca sugaameed. Marka heestan ninka la yidhaahdo Cawil waxaa u ogolaaday fanaan Soomaaliyeed ee heestaasi ka hela in uu ku soo codayn karo, laxanka saaran karo, laakiin miraheeda iyo xaquuqdeeda uu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga qaybtiisii koowaad. Qaybta labaad intaan kulmi doono, saaxiibkayga Cawil Canageel iyo anigooba waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda isgaarsiinta Somnet waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeega Kaafi oo aad ka heli karto xirmooyin internet oo aan kaa dhammaanayn. Ku shuba nus dollar oo hel internet data aan kaa dhammaanaynin muddo 24 saac ah. Ku shubo $1 oo hel internet data aan kaa dhammaanaynin muddo 48 saacadood ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadala. Ku shubo $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo hal bil ah. Xirmooyinka Kaafi waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb adigoo garaacaya *855* nambarka *lacagta 4 gees. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.